Kulankan aan galabta isugu imaanay wuxuu daba socdaa kulan waalidiinta carruurtooda lagu askareeyey dalka Eritrea ay ugu yimaadeen xaafadayda ayagoo cabasho qaba, annaguna aan markii horeba aan hawshaas u taagnayn. Kulan kadibna halkaas ay wateen dacwo ay u gudbinayeen xeer ilaaliyaha qaranka oo ay fursad iyo kansho ay u waayeen sidii ay u gudbi lahaayeen. Dacwadaasna aan ka guddoomay una gudbiyey, dacwadiina ay gaartay xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka, anigana aan ku lifaaqay dukumenti kale oo sharci ah oo adkeyn ah, kaasoon ugu baaqayo in xafiiska xeer ilaalintu ay ka gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah dacwadan iyo cabashadan waalidiinta carruurtoodu maqan yihiin. Waxaa sidoo kale kulankaas iigu wakiisheen in aan kulankan hadda aan u fadhino aan u sameeyo, ugu yeero mudanayaasha labada gole si ay ugu jeediyaan cabashooyinka ay qabaan, ugana warbixiyaan xaaladda carruurtoodu ay ku sugan yihiin, ayna halkaas ay ka codsadaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen arrintaas iyo tallaabooyinka ay mudan tahay arrintani in la qaado. Marka aniga waxaan ku furaya oo keliya inaan sheego ujeeddada kulanka, kadib ayaan annaga hadli doonaa. Mudanayaasha meeshaan fadhiya qof kasta uu ku hadli doonaa mas-uuliyadda gaarka ah ee uu arrintan ka saaran, laakiin ujeedka weyn ee kulankan wuxuu yahay in aan dhegaysanno waalidiintu in ay ka hadlaan xaaladda carruurtoodu ku sugan yahay, ay ku sugan yihiin ilaa iyo muddadii u dhexaysay 2018 iyo horaantii 2020-ka carruurtii loo qaaday dalka Eritrea ee halkaas lagu askareeyey. Marka waxaan mar koowaad marka hore kusoo dhaweynayaa microfoonka waalidiinta, iyagu inay warbixinta ayna siiyaan oon ka dhegaysano, kadibna waxaan halkaas aan ka qaadan doonaa waajibaadka iyo dadaalada nala gudboon inaan sameyno, inaan u istaagno.